Nabadgelyada Rabbigay iyo naxariistiisa dushiina Allaha yeelo dhammaantiin. Rabbigay haydan barakeeyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan oo ka mid ah muuqaalada aynu uga waramayno ka farxinta farajka, aynu uga waramayno dadkeenna inuu usoo socdo biidni illaah. Waxaa laga yaabaa inaad hadda tan ka cabanaysid in arrin ay kugu adkaatay, kugu qallafsanaatay, ama ducadaadii ay weli maqan tahay jawaabtii Alla ka bixin lahaa jala jalaaluh, ama arrin kaloo adduunyo ay kugu qalloocan tahay, ama aad tahayba qof aan la waafajinba dantiisu meesha ay ku jirto. Mar walba garabkiisa laga baxay, mar walba caawinaad ma haysto, asaga dhanba waxaa hareeyay oo dhexda u fadhiya murugooyin, xaajadiisa iyo dantiisana maahan mid gudmaysa oo faa-iide ka gaarayo. Qofku markuu dantii uu rabay uu gaaro, wuu farxayaa, wuu dareemaya. Laakiin haddaadan ka waran weligaaba yani aadan helin waxa aad dooneysay, haddii aad heshidna ay noqdaan kuwa yar yar oo fara ku tirisa, laakiin nasiib darradaadu ay badan tahay iyo nasiib xumadaadu. Insha Allah halka kan waxaa idinkugu wadaa arrintaasi furihii furi lahaa iyo farajkii arrintaasi uu ku iman lahaa, xaajadaada iyo dantaada Ilaahay ku gudayo. Si fiican u dhegeyso bilowga ilaa dhammaadka muuqaalka kan si aad uga faa'iidaysatid, natiijo dhammaystiran aad u heshid, walaalaha kalena uga faa'iiday biidnillaah, adoo u sheergaraynaya, taageeradana ha ka iloobin. Tani waa ducooyin aynu rabno inaynu la wadaagno, maadaama ducooyin aynu nidhi waa fariin aan toos Ilaahay ugu dirayna jala jalaalu wacduma sultaano. Awoodda Ilaahay arrin ku xiran wey, marka Ilaahay baad awooddiisa kaalmaysanaysaa. Marka maxaad samaynaysaa si dalabkaada iyo waxaad doonayso u guuleysto, danahaada kala duwan Ilaahay u gudo oo uu kuu siiyo? Dikriga kan baad akhrinaysaa, waxaana ku dhex akhrinaysaa ducadaada biidni illaah. Marka ugu horeysa soo weysayso weyse dhammaystiran. Marka xigtana waxaad samaynaysaa laba ragco ayaa tukanaysaa. Markaa labada ragcadood tukatid baa intaad leedahay, iyadoo niyadaadu kusoo xaadirsan tahay oo ay xaadir ku tahay waxa aad rabtid ama waxa aad doonaysid markaas ee kugu adag. Ninkii la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Jacfar oo saxaabiga, Rabbigay raalliha ka noqda isaga iyo aabihiise, ayaa wuxuu yidhi, Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu igu yidhi, ma ku baraa kelmado aanan barin Xasan iyo Xuseen oo qiimo badan? Cali bin Abi Taalib Xasan iyo Xuseen isagaa dhalay, hooyadoodna waa Faatima, gabadhii rasuulka Ilaahay Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, dhammaantoodna Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu yidhi, Xasan iyo Xuseen kelmado aanan barin oo qaaliya ma ku baraa? Cabdullaahi ibnu Jacfarna Cali baa adeer u ah, oo Jacfar ibnu Abi Taalib weeye aabihiis. Marka Cabdullaahigaas waxaa loo yahay adeer. Wuxuu yidhi, haddii aad Rabbigaa ku weydiisatid wax uu kaa ajiibayo waxaas iyo dantaadana ku guuleysanaysid, wuxuu yidhi ducada tan dheh. Ducadu waa maxay? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, alcaliyu alcadiim. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, alxaliimu alkariim. Subxaana Allahi rabi asamaawaati asabc warabi alcarshi alcadiim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kadibna xaajadaada weydiiso, dantaad leedahay: Allow guur, allow shaqo, allow caafimaad, allow ammaan, allow horumar, allow barako, allow allow, saasaan rabaa. Intaa markaad tirahda dantaada weydiiso, luuqadaada iyo adoon iska lafinin ku hadal oo aadan raarraadin waxyaalo kale, habka Ilaahay kuu siiya hadalka u weydiiso, taasuu Ilaahay wax kugu siinayaa hadduu Rabbi ogolaade. Kadibna Nebi Maxamed ku salli oo waxaad tirahdaa salliga kan: Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wa aswaajihi ummahaati almu'miniin wa duriyatihi wa ahli beytihi kama sallayta wabaarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma inii as'aluka bismika Allah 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 aladi laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Allahuma inii as'aluka biannaka maliku lmuqtadir waannaka maliku lmulki waannaka calaa kuli shayin qadiir wma tashaau min amrin yakunu. Bismi illaahi aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alxaliim. Subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha.
Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allahuma innii asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima magfiratika waalcismata min kulli danbin waasalaamata min kulli ithmin waalghaniimata min kulli birin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi altayibiin altaahiriin wasallim tasliiman daa'iman abadan ilaa yowmi ddiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yara inay dheer tahay waa dareemayaa, hase ahaatee ma adka, way isku soo noqnoqonaysaa. Inta badan ereyada way iska shabahaysaa, muraadkaad leedahayna dhextaal bay u tahay. Inta hore waa ku celin doonaa ayaa soo akrisay, kadib baa muraadkaada sheegtay, intaa dambana waa saas adigu khatimtay ee dheer. Qaar waa aayado, sheegi doonaa biidnillaahi lambaradooda, waa ducooyin, waa adkaar, waa sifaadka Rabbi. Kama daalaysid. Allah ku dhaartay, kuwan qofkii dhadhamiya dheerar baa tahay, xataa haddii lasii laba jibaaro, lasii saddex jibaaro, wuu sii jeclaanaya. Waayo waa meesha danteennu iyo faa'iidadeennu ku jirto biidni illaah. Xaajadeenna iyo danteenna ayaynu ku helaynaa. Fasirkeeda haddaynu dusha yara ka marno, waxa weeye: Alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa isaga mooyaane, mid la wadaaga ma jiro, Allahaasoo cilmi iyo dulqaad ku sifaysan. Alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan ahayn Allaha xaqa ah, Allahaasoo dulqaad iyo deeq ku sifaysan. Allahaas ayaa ceeb ka fog oo Rabbiga samaawaadka toddobada iyo carshiga cadiimka ee weyn iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa markaa tidhi, dantaada weydiiso, waxaasaan rabaa. Yaa kuu turjumaya? Cidna. Rabbi baa toosoo la hadlaysa. Waxaad ku jirtaa laynka ugu horeeya weliba, insha Allahu tacaala. Kadib markaad dantaada weydiisatid, muraadkaad leedahay adigaa yaqaanee, ayaa akhrinaysaa intaan kale oo ah: Ilaahu ku salli nabigaada Muxameda sala Allahu calayhi wasalam, xaasaskiisii ku salli, umuhaadka ama hooyooyinkii muuminiinta, caruurtiisii ku salli, ahlu beytkiisii iyo qaraabadiisii muuminiinta ku salli, saad ugu salliday oo u barakaysay Ibraahim calayhi salaam iyo aalkiisii, innaka xamiidun majiid. Kadib baad leedahay: Ilaah, waxaan wax kugu weydiisanayaa magacaada. Magacee? Allah, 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 Allah. Magacaasaa soo celcelinaysaa saddex jeer. Markaad tiri "Allaahuma inii asaluka bismika Allaahu", markaa intaa tiri ayaa Allah, Allah, Allah saddex jeer leedahay. Marka magacaasaan Allah kugu weydiisanayaa wey sababtiisa, Allahaasoo xaq cibaado iigu yeeshay oo dushayda xaq saaran yahay oo ah inaan caabudo, Rabbulcarshi alcadiim. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa, waxaan wax kugu weydiisanayaa, Ilaahayow, inaad tahay darteed Alla boqora oo awood badan oo kara wax walba, boqorka boqoradana ah, wax walbana awooda. Waxaad doontid oo wax un ah wuu ahaanaya. Ilaah, waxaan rabaa waxaas, haddaad ii doontid hal maruu imaanaya. Rabbi oo ii fasax ducadan sababteeda. Markaasaa tiri: magaca Ilaahay, Allahaasoo xaq cibaado noogu leh, Allahaasoo nool oo dulqaad badan. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Waa aayadda ugu dambeysa Suuratul Axqaaf, xaamiimyada tan ugu hooseysa wey. Axqaaf oo juska shanaad ka bilaabmo Qur-aanka qeybta hoose, marka camal laga soo bilaabo Tabaarak, Qasamic, Wadaariyaat, Axqaaf, aayadda ugu dambeysa suuradda Axqaaf la yihahdo weeye. Macnaheeduna waxa weeye, waxaad moodaa maalintay arki doonaan waxaa loo ballan qaaday in aysanba saacad maalin ka mid a wax ka yarba xitaa godka ku jirin. Qofkii malaayiinta sano qabriga ku aasnaa, maalinta laga soo saaro qiyaamaha, buunka la afuufo, wuxuu ku leeyahay saacadaan ku jiray. Saasuu Rabbi leeyahay. Waa gaarsiin iyo isfahansiin arrintaas. Ma la halaagaa ilaa qof faasiqa mooyaane, saasuu Rabbi jala jalaalu. Ilaah waa naga dhigan kuwaas. Marka waxaad leedahay: Ilaahayow, daqiiqad igu tus, sida qofkan qabriga malaayiinta sano ku jira maalinta laga soo saaro uu dhahayo saacadaan ku jira ama maalin gelinkeed. Ilaahu Rabbiyow, maalin gelinkeed dantayda igu xaqiiji, saacada igu xaqiiji, Ilaahu ii gaarsii dantayda, Ilaahu isoo gaarsii dantayda. Balaaqun baad ka dhambalanaysaa dadka faasiqiinta ee seegay dantooda inay gaaraan, garabkoodana aad ka baxday. Allow haygu dari oo hay halaagin. Fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun.
Aayadda xigtana Suuratu Naasicaat wey, 46, aayadda ugu dambeysa. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Yacni qiyaamaha markay arkaanba waxaad moodaaba gelin hore ama gelin dambe inay qabriga ku jireenba, saasay aaminayaan. Marka gelin hore, marka gelinkaasi muddadaa yartaa, Ilaahu dantayda igu xaqiiji. Ilaahayow wax sahlan ma jiro oo fudud lagu heli karo ilaa adigu waxaa fudayd ka dhigtay mooyaane. Caafimaad si fudud laguma heli karo Rabbiyo, ilaa adigu inaad ii fududaysa mooya. Guur, dhaqaale, adduunyo, wax un. Markaasaad leedahay adiga murugada u bedela farxad iyo sahlid. Murugada ay haysata Rabbiyo farxad iyo sahlid igu bedel. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada waajibnimadeeda iyo dembi dhaafkaada go-aankiisa, inaad iga ilaalisid dembi kasta, inaad iga ilaalisid xumaan walba, inaad igu irsaaqdid inaad ka qaniimisto wanaag walba. Ilaahayo ku salli Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo ahalkiisii daahiriinta ee wanaagsanaa ilaa qiyaamaha, ilaa weligood. Kadib baa kusoo gabagabaysay Suuratu Saafaat, saddexda aayadood ee ugu dambeeya. Mar walba ducadeennaba kusoo gabagabaysana, xataa dadka hore ay aqrisan jireen: Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasaad u akhrisanaysaa. Weyse qabtaa, weysadaada waa wanaajisay, laba ragcadood baad tukatay, meeshaad ku tukatay ayaad fadhidaa. Waxaad tidhi: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci warabi alcarshi alcadiim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Intaa markaad joogtid dantaada weydiiso. Kadib soco: Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed waaswaajihi ummahaati almu'miniin waduriyatihi waahli beytihi kama sallayta wabaarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allaahuma inii as'aluka bismika Allah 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 aladi laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alcadiim. Allahuma inii as'aluka biannaka maliku lmuqtadir waanaka maaliku lmulki waanaka calaa kuli shayin qadiir wama tashaau min amrin yakuun. Maa sha Allah, cajiib. Bismi illaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alxaliim, subxaana Allahi rabi alcarshi alcadiim. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla waanta tajcalu alxusna, intaba waa dhihi kartaa, idaa shi'ta sahla. Allahuma inii asaluka muujibaati raxmatika, naxariistaada wax ii waajib yeelayaan ku weydiisanayaa, wa cazaa'ima makfiratika, shaqo iyo go-aan dembiga ay igu dhaafi kartid ayaan ku weydiisanayaa, waalcismata min kuli dambin waasalaamatu min kuli ithmin waalghaniimatu min kuli birin. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi altayibiin altaahiriin wasalim tasliima kathiira daa'iman abadan ilaa yowmi ddiin. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sidaa iskugu xiji, saana u samee. Hadday xoogaa kuwa ad adkay kusoo celceli, muuqaalka kula dhegdhegayso, kula cecesho, kula cecesho, kula cecesho. Biidni Illaahi waad karaysaa haddii Rabbi idmo, waayo dantaada ku jirta, hana kala reebin. Saasay u wada socotaa, sabirna yeelo. Waqtiyo fiican baa ku jirnaa, habeenkii Leylatulqadri baa soo socda, Ramadaanka aakhirkiisana sii socnaa. Waqtiyadan fiican bay yani ku beegso, maasha Allah, dantaada waa heli doontaa biidni Illaahi. Baaraka Allahu fiikum.